Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goordhoweyta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa raalligelin ka bixiyey hadal uu gelinkii hore ee saaka kaga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waxay Soomaalida waxay tira hadal kuwa mergi. Maanta interviewgii su-aaltan ka jawaabayay ahayd arrinta magaranaysaa ee ka taagan Puntland ayaa la tiwisgareeyey. Horta anu waxaa idiin sheegayaa, waad ogtihiin oo anuu tacabkan geliyey magaranaysaa inay Soomaaliya shacbigeedu midoobaan, cid geliysa ma jirto. Ilaa dagaalkii sokeeye waad ogeedeen roolkan ka qaatay taariikhda, inkastoo dadkeenu xasuus lahayn sidii ay magaranaysa deegaankaas, amba ha ahaata SSE amba ahaata Khaatumo, in arrintooda la galo oo dadka la mideeyo. Tacabkan geliya cid geliso reer Somaliya ma jirto. Qof kasta oo mataqaanay deegaanka ka yimaada ee magaranaysa muraad oo ka yeesha u soo bixi waaya arrin anaga ii yimaadaano, Ilaahay iguna uu igu asturaa. Marka horta anu nin qabiiliya mahi. Haddaan qabiil ahay, maalintii dagaalkii sokeeyana aabbaha iyo raaci lahaa iyo dadkii abtirsimada ahaa. Ilaahay subxaana watacaala aniga bahasha qabyaaladda ah Ilaahay subxaana watacala ma laiga qaleed moodaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanan ka ducaysta, laakiin waxaanan ka adsan kara xaqdarrada. Wixii jira waan sheegaa, Soomaalida runta ma sheegto. Waxaan sheegaya waxa weeye, Axmed Karaash waxa halkaa geeyey ma ahayn nasteexo uu hayo magaranaysa dadkiisa, ee waxay ahayd wax islahaa Somaliland ku xumee oo dad deegaanka dadkaa wada degan, magaranaysaa ee Sool iyo Sanaag wada degan. Dee Afrika waxaa qaybiyey, magaranaysaa, ee adduunka qaybiyey wadamadii super powerka ee xuduudda la sameeyey. Lama bedeli karo. AU-da, charterka AU-da, axdi qarameedka AU-da lagu caddeeyey in la ilaaliyo xuduudihii isticmaarkii, ayuunbuu qas yidhi in hala geliyo oo dadkaa waddankii Soomaaliya Itaaliya wada landka ka dhigoo kale inuu kala qayb qaatay inuu land ka dhigo. Waxaana hubaa inaanu dad qaar inaga inala joogay iyo oo shaksiyaad siyaasiyiin ah iyo Axmed Karaash Puntland uma jeedaan, Somaliland uma jeedaan, ninkaa Farmaajo ee Xamar ku temporary-ga ayay ujeedaan. Oo dee maalinta dhigta Buuhoodle ninkii yimid dawada keenayba, dee waxaa soo diray Farmaajo, waxaan la kaashaday uun Axmed Karaash. Marka saasaan sheegayay in dhulkala samaysan. Markay noqoto arrintan annaga da waa ogtihiin, waxaan anu jeclahay in dee beesha magaalada ka soo jeedaan Baashe iyo waa beel magac leh, sharaf leh, beel minority lagu sheega maaha. Beelaha waaweyne reer Somaliland ayay ka mid tahay markaa la sheegayo. Waxaan jeclahay inay saamigooda Somaliland ka qaataan, aanay isxambaar noqon. Taasaa aan aniga isku haysanaa raggaan magacaabay ee ku jira baarlamaanka ee beesha ka soo jeeda hortaagan doorashada. Waxay diidayaan inay dadkaasi saamigooda qaataan. Oo dee Sool 60kii baa lagu socdaa. Sool haddaa 60kii lagu dhifto, inta lahayd 12 waxay yeelanaysaa kursi yeelanaysaa qaybteedii. Dee inay xaqooda qaataan oo vote-ka ka qayb galaan oy ilaa madaxweyneha sidaa dee riyaalaba u noqday uu u furan tahay oy waddankooda ay iimaansadaan baan ka hadlayaa. Intaan isku hayna da annaga baarlamaanku saddexaan inu ha sheegine, annaga qolada baarlamaanku waxaan isku haynaa war doorasha dalkana ka dhacdo, war sharci ma tihidin. Sharcigu 5 sanuu sheegaya, shantii sana way dhamaad, 15 saada dhamaysanaysa. Ilaahay ka boqoyo shacbigoo doorasho sii daaya oo dhulka aan doorasho ka dhicin diiwaangelinta tagto. Intaasaan isku hayna. Marka ayaan hadalkayga la tusgareeyo, dee siyaas baa tago oo cadow badanto, qaar baa jecel inay, laakiin anugu sharafka reerkaas inaga mudan yihiin, way og yihiin, waan isnaqaanaa. Waa ka Cali, waa ka magaranaysaa Xagle Toosiyo, Khaatuma see wada hadaladii halkan ka maraya waa la ogyahay. Aniga reerkaa la iskuma kaa diri karo. Marka dee dadku hadle waxay dhahaan Ciidagaliyo Dhulbaanta waa dhul iyo ciid bay yidhaahno, waa isku dhaqan baabaan nahay mataqaanaa. Marka sharaf bay igana mudan yihiin. Intaasuu masaxayay, waana mahadsantihiin TV-yadan iyo waa mahadsantihiin. Anigu waxay ku soo talagelin ani nin mataqaanaa qabiila. Waxaan anigu inaan Soomaaliya sharaf yeelato oy walaalnimadii ehelkii aan ku koray markaan jaamacada ku jiray iskuulka, dadka igu badan ee saaxiibka waxay ahaayeen reer Laascaanood iyo reer Boorame ahay. Waxaa la samayn jiray students Committee la samayn jiray, dadka vote-ka ay siin jiray i badnaa ardada gudda ardada reer Boorame waxahayn iyo reer walaalaanu nahay dad badanona marka magaranaysaa reer. Marka waxaan cudurkan waa cudurkii Soomaaliyana qaadsiisay, dhibaatadayna gaarsiisay ka mid tahay inaynu maanta reer reer isku sheegno. Aan reer igu soo kala tegelinaga cadaalad iyo igu soo talagaliyo wanaag iyo igu soo talagalaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan looga hadalhayey saacadii aynu soo dhaafnay. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.